بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 66aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 152aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا، قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا، ولقد عفا الله عنهم، إن الله غفور حليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 66aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 152aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey, waa idiin run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisii ayuu idinkaga rumeeyey, id waqti taxusuunahum aad shafaysaan gaaladii, biidnihi, Ilaahay idankiisa aad ku shafaydeen, xataa idaa fashiltum, markii aad cabsateen ood biiqdeen, oo watanaasactum aad muranteen, fil amri, talada ku doodeen, oo wacasaytum aad caasiseen rasuulkii waaye, min bacdi maa araakum, Ilaahay markuu idin tusiye kadib, maa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin oo nasri iyo guul ah, minkum idinkoo idinka mid ahaada man qof yuriidu doonaya addunyaa adduunyo, wa minkum idinkoo idinka mid ahaada man qof yuriidu doonaya alaakhirata aakhiro. Uma kadib sarafakum, Ilaahay waa idinka leexiyey, canhum gaaladii xaggooda, oo ayaga ayuu idinku soo salladay, idinka ayuu idin leexiyey, markaasaa ayaga haddana dib idinkugu soo salliday, liyabtaliyakum, Alla si uu idin imtixaano oo midka mu'minka saadiqa iyo midka beenta sheegaa u kala saaro. Walaqad cafaa cankum, walaqad xaqiiqee cafaa, Alla waa cafiyey, cankum idinka xaggiina, wallaahu alla duu fadlin, fadli Alla u saaxiiba waaye, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda la galladaysto. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan qeybaheedii dambe, gaar ahaan waxaan ka sheekaynaynay khaswadii Uxud, dagaalkii Uxud iyo muslimiinta waxa ka qabsaday iyo imtixaankii ay mareen iyo qeybaheedii kala duwanaa ayaa Rabbi nooga sheekeynaya jala wacalaa. Darsigeena ugu dambeeyey iyo duruusteena u dambeeyey guud ahaanba ay ka sheekeynayeen arrinkaasi. Aayaadka darsigeena maantana guud ahaan ay ku saabsan yihiin. Waxaa Rabbi inooga waramaa jala wacalaa in mu'miniinta Ilaahay wixii uu u ballanqaaday oo nasri in cadowgooda looga gargaaro ah maalinkii Uxud Ilaahay u fuliyey jala wacalaa. Maxaa yeelay muslimiintu dagaalka markiisa horeba ayaga ayaa laayay gaalada. Marka aad shafayseen oo Ilahay yidhi dilid daran aad dilaysaan, Ilaahay idankii iyo fasaxiisii ayna ku ahaatay arrinkaasi. Markii aad idinku biiqdeen ood cabsateen oo daciifteen oo inaad ku sugnaataan wixii rasuulka idin amray aad ka cabsateen ood ka daciifteen oo aad iskhilaafteen dhexdiinni waayo isku khilaafteen, meeshana maan joognaa mase waa ka tagnaa oo haniimadan soo aruurinaa, rasuulkiina aad caasiseen amarkiisii uu idin amray inaad meeshiina ku baaqi naqataan xaalad kastoo dhacdaba. Arrinkaa kadib, arrinkaana wuxuu dhacay markii Ilaahay uu idin tusiyey kadib waxa aad jecleedeen oo cadowga inuu idinkaga gargaara ah. Waxaa ayaddu marka aad ay u tilmaamaysaa xaalkii ka dhacay dagaalkii Uxud. Awal al amri, markii la isugu yimid furunta ee dagaalka la kala galayba, nabiga calayhi salaatu wasalaam.
50 nin oo gamuunleeyo xul ah uu u dhiibay nin saxaabiya ayuu wuxuu saaray buurtii Jabalu Rumaad la yidhaahdo oo buurta Uxud dhinaceeda ku yaalay. Halkaa ayuu saaray, wuxuuna nebigu yidhi meeshaan oo furunta ah oo ay suuragal taha cadow inuu naga soo dhabar jabay, maadaama aan derbiga salka la soo galnay buurtii, halkaa naga ilaaliya oo yaan gadaal dhabar jabin nooga imaanin. 50-kaa nin halkaa ayuu saaray. Dardaaran adagna nebigu waa u jeediyey. Uu wuxuu yidhi haddaan guulaysanana hanoo imaanina, haddii nagala adkaado oo shimbiruhuna kala dafayaana hanoo soo gurmanina, xaalad walba bartiina taagnaada halkaa ilaa aniga amarkayga idinkaga yimaado, bartaa ha kasoo dhaqaajina, ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dagaalkii ayaa la galay awal al amri. Marka waxaa guulaystay muslimiinta oo gaaladii waxaa waaye dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay calankii mushrikiinta ay wateen, ilaa maaragtay dhowr iyo toban qofood lagu dilay calankii mushrikiintu ay wateen, calankii gaaladana uu dhulka dhacay, gaaladuna ay daba jeediyeen oo hadda guushu ay taam naqatay oo ay israacsiiskii ugu dambeysay marayaan ayay nimankii buurta saaraa waxay arkeen arrinkaasi. Markaasay waxay yidheen dagaalkii waaba lagu kala baxay, meel cidlaha iska fadhinaahe, haniimada aan gurano, war haniimada aan gurano, saa ayay isyidhiheen. Markaasay iskhilaafeenoo ninkii madaxda u ahaa iyo rag kamida waxa ay yidheen annagu rasuulku dardaarankiisii waa ogeedeene, halkaan hanaga dhaqaajinayna, barteennaan ku sugaynaa ilaa amarka rasuulka inoo yimaado, ama aan nagula dilo, ma ka dhaqaajinayna meeshaan. Intooda badanna waxay u carareen inay doontaan khaniimadii, halkaana ay halmaameen amarkii rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka kadibna Khaalid bin Waliid oo markaa safka gaalada ku jiray oo fardooley wata ee saddex jeer ka laabtay buurta gamuunleyda markii uu ku arkay ee raadinaya fursad un inuu ka helo, ayaa fursaddaa ka faa'iidaystay. 10 nin oo ku hartay meeshii ayuu dilay, meelkaa ayuu dhabarjabinta uga soo dhacday. Markaasaa hadde saxaabadii dagaalkii kusii jirtay dhabarjabintu markii ay timid lagu kala faniinay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka imtixaanka wuxuu idinkaga yimid qalad idinku aad gasheen oo keliya, meel kale kama imaan. Qaarkiin qaladka ay galaan dhammaantiin ayuu idin saameeyaa. Sidaasi waaye. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay marka walaqad xaqiiqee sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idiin fuliyo, waa idiin rumeeyey wacdahu, ballanqaadkiisii oo ah inaan cadow ka guulaysanaysaan dagaalkii Uxud, waana ka guulaysteen awal alamri. Id waqti ayuu Ilaahay idiin rumeeyey taxusuunahum, gaalada aad shafaysaan, biidnihi, Ilaahay idankiisa, oo aad dhul dhigaysaan oo dilaysaan, xataa idaa fashiltum, markii aad biiqdeen oo watanaasactum, aad muranteen, fil amri, arrinka aad ku muranteen amarkii rasuulka, oo wacasaytum, aad caasiseen amra rasuul waay, min bacdi maa araakum, Ilaahay markuu idin tusiye kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin oo annasru cala alacdaa ah, isha markaad saarteen kadib ama arkii rasuulka aad caasiseen. Minkum, idinkuu idinka mid ahaade, man yuriidu dunyaa, dad adduunya doonaya, waa kuwa haniimada u cararay ee aanan amarkii nebiga fulinin. Wa minkum, idinkuu idinka mid ahaade, man qof yuriidu alaakhira, aakhira doonaya, waa kuwa sugnaaday ee amarka rasuulka ku dhegay. Uma sarafakum, kadib Ilaahay waa idin leexiyey, canhum, gaalada xaggooda, oo sallidnaantii hore aad ku sallidneedeen Ilaahay waa idinka jeediyey, ayaguu idinku soo sallido, waa idinku soo rogaal celiyeen, liyabtaliyakum, si Ilaahay idin imtixaano. Walaqad xaqiiqee cafaa, Alla waa cafiyey, cankum, idinka xaggiina. Saxaabadii marka fadligooda ayaa laga arkaa, qaladkoodii waa la sheegay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu ku caddeeyey meesha waa idin cafiyey ayuu Alla yidhi. Wax eeda marka kuma laha arrinkaasi. Waxa qaladka loo sheegaana waa in aan anagu ka digtoonaanaa oo jiilasha dambe qaladkii la galay ay iska ilaaliyaan. Walaqad cafaa cankum, Ilaahay waa idin cafiye waay. Wallaahu Alle duu fadlin, fadli Alla u saaxiiba waay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda la galladaysto oo la fadli siiyo. Id waqti ayuu Ilaahay idinka leexiyey, sarafakum haddii lagu tacallujiyo, id waqti ayuu Ilaahay idinka jeediyey ama liyabtaliya lagu tacliyo, id waqti ayuu Ilaahay idin imtixaanayey, tusciduuna, aad fogaanayseen oo dhulka ku fogaanayseen, iscaad fogaashadii waaye, macnaa aad cararayseen oo foga, tubciduuna fi lardi, dhulka aad ku fogaanayseen idinkoo cararayo, oo walaa talwuuna, aadan kusoo jeesanaynin, calaa axadin, qofna, oo mid mid kale usoo jeestee fiiriya, gadaal u fiiriya, gadaal u eega uusan idinku jirin oo aadan isfiirinaynina, midkiin mid kale uusan fiirinaynin, kala carar idin qabsatay wa. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin wa, mid aad ku jeesanaysaanna ma jiro ayuu Ilaah yidhi wa, kala fogaateen oo midkiin mid kale uusan kusoo jeesanaynin wa. Walxaal alrasuulu, rasuulkiina, yadcuukum, uu idin yeeraayo, fii ukhraakum, gadaashiina, cadowgii gaalada iyo kadib gadaashood uu rasuulkii jiro ee rasuulkiina gadaashiina uu idinkaga yeeraayo, halumma ilaya cibaad Allah, uu idin leeyahay, war anigaan la kaalayo addoommadii Allah, anigaa la yimaado, uu rasuulka idin leeyahay waay. Warasuulu yadcuukum fii ukhraakum, gadaashiini uu idinka wacayo Rasuulkii waay gadaashiini uu idinkaga yeeraayo, hala ii yimaado uu idin leeyahay. Marka warasuulu walxaal alrasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idin yeeraayo, fii ukhraakum gadaashiini uu idinkaga yeeraayo, oo gadaal cadowga dhexdiisii uu joogo rasuulkii sala Allahu calayhi waalihi wasalam gadaashoodii ee halkaa uu ii imaada, ii kaalaya uu idin leeyahay rasuulkii sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu Ilaahay leeyahay waay. Fa asaabakum waxaa idin asiibay ayuu Ilahay markaa haman murug, xanuun, nasrigii iyo guushii oo idin dhaaftay, haniimadii oo idin dhaaftay, nimankii hadda amarkii oo ay jabiyeen iyo wax haniimaha oo aysan helin, ilaan haniimadii dhaaftay oo dhabarjeeminaaba ku dhacay ayaga, culaysaa soo korayba ayagii waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay fa asaabakum waxaa idin asiibay haman murug, bihammin murug sababteed, macnaha xanuun iyo day qalbigiini waxaa idin dhaafay oo nasrigii iyo haniimadii ah, murug kalena ay raacayso warka la shaaciyo nebigii waa la dilayba ah aad ka murugeynaysaan. Murug murug la kor saaraa idin qabatay oo rasuulkii mar aad ka murugtaan iyo mar aad haniimadii aad weyseen ka murugtaan, markii intaba idin qabsatay. Likay laa taxzanuu, si aadan u murgina, calaa maa faatakum wixii idin dhaafo haniimaa, walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibay saaad u halmaantaan. Wallahu alla khabiirun allihii xod ogaay waaye, bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan Allah waa allihii xod ogaay ku ah. Ilahay wuxuu leeyahay bal xasuusta mu'miniinay marka Ilaahay idinka leexinayo waaye marka aad idinku ku fogaateen dhulka cararidiisii, idinkoo cararaysaan dagaalkii Uxud markii dhabarjebintu ay dhacday waaye, markaad fashilanteen oo amarka rasuulka aad khilaafteen oo laydinsoo dhabarjebiyey, aad dhulkii ku fogaateen ood cararteen, waa fogaateen oo waa cararteen ayuu Rabbi leeyahay jala wacalaa, oo waa ka oradeen goobtii waaye, waa ka dhaqaajiseen, aad ayaana u fogaateenoo carar ayaad ku dhaqaaqdeen, ayadoo rasuulkiina uu idin yeeraayo safka gadaal uu jiro waaye, min khalfikum baynakum wa bayna almushrikiina uu ku jiro rasuulkii, ilaya cibaad Allah uu nabigu dhahayo waay. Rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam hadda markii ciidanku ay sidaa usoo jabeen oo dhabarjabintu ku timid ee la kala gooyey rasuulka iyo saxaabadiisii fara badnayd, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo go-ay sagaal saxaabadii ka mid a, toddoba reer ansaareeda iyo laba oo muhaajiriina ayaa nabiga xaggiisa usoo go-ay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Rasuulkiina markaasi go-aan ayuu gaaray oo aad u adag, maxaa yeelay sagaal qofood oo keliya ayaa la jooga, cadowgii ayaana soo xiga, saxaabadiisu waa kasii xageeyaan, way niyo jabeen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu go-aan ku gaartay inuu khatar isgeliyo ee ayaga uu yeero. Ilaya cibaad Allah ayuu nabigu ugu yeeray. Markaasay hadda gaaladu ay hor maqleen, intay saba maqal muslimiintii kale gaaladu ay maqleen. Markaasaa dagaalka nabiga agtiisa ka qaraaraaday ilaa toddobadii ansaareed halkii ay ku shahiideen, midba midka ka dambeeyey. Dalxana iyo Sacd ibn Abi Waqaas oo labada muhaajiriin ahaayeenna dagaal adag oo qaraar ay galeen ilaa dhaawacyo fara badan ay soo gaareen oo hadda dagaalkii ugu cuslaa ay galeen. Dalxa maalinkaasi 1000 gamuun inuu tuura ayaa la sheegaa. Dagaalka ugu badanna asaga uu galay oo nabigu difaacayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, asagay Sacd ibn Abi Waqaas iyo Muscab ibnu Cumeer oo nabigu ku ag dhintay dhammaan. Kadib markaa kadib ay saxaabadii dib usoo rogaal celiyeen oo Abubakar iyo Abu Cubayda ay ugu soo horeeyeen. Rabbi marka wuxuu noo sheegaa xaalkaasi markii lagu jiray arrimahaasaa idinku degay oo idin taabtay, waxaana waxay idin taabanayeen waxay ahayd in aad maaragtay murug dambe aysan idin taaban oo aadan u margina khaniimo iyo guul iyo waxa aadan u margina iyo waxaa idinka idin taabo oo dhaawac iyo dil iyo idin taabtayba aadan ogaanina. Mar haddaad ku ogaataan ood xaqiiqsataan in nebigii aan la dilin, markaa ay arrintu musiibo dhan idin fududaato. Maxaa yeele musiibo weyn oo cabsi leh ayaa laydin sheegay oo barbagandaa gaaladu faafiyeen oo rasuulkii waa la dilay ah. Markaa murugtii oo dhan waxay ku koobmatay rasuulkii haddii uu badbaadaba wixii kale oo dhan waa la ilaabay, xanuunkii kale saad u ilowdaan. Taasaa Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda inoogu sheegaa. Id waqti ayuu Ilaahay idinka leexiyey, tusciduuna aad fogaanayseen ood cararayseen, walaa talwuuna aadan kusoo jeesanaynin, calaa axadin qofna oo mid mid kusoo jeesana aysan idinku jirin, walxaal arasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idin yeeraayo fii ukhraakum gadaashiinii. Fa ahaabakum alla marka wuxuu idinku abaalmariyey oo idin taabsiiyey haman murug, ay alaman wadayqan waay, murug iyo xanuun qalbiga laabta ku dhacay oo aad markaa mujeedaa idin taabsiiyey. Waxaa idin dhaafay nasrigii khaniimadii, bihammin murug kale laydinku dhaafsiiyo, laydinku asiibixiyo, waxaa la shaaciyey oo nebiga in la dilay ah murugtaa laydinkugu taabsiiyey. Kadibna hadda been ay naqatay. Maxaa sidaa marka loo beeniyey tii dambe oo murugta ahayd? Likay laa taxzanuu, si aadan u murgina, calaa maa faatakum wixii idinka tegay. Murugtii hore oo nasriga iyo khaniimada idin dhaaftay mid ah nebigii in la dilay ah laydinkugu bedelay, kadibna ayadu ay been naqatay. Maxaa dhacay? Likay laa taxzanuu, si aadan u murgina, calaa maa faatakum wixii idin dhaafay oo khaniimo iyo nasri ah aadanba uga murgina mar haddii rasuulka idiin badbaaday. Walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibayna aysan markaa idin murjin oo dil iyo dhaawac laydin dilay ah. Wallahu alla khabiirun waa allii xood ogaay u ah bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Xaaladaa markii aad gasheen kadib Ilahay wuxuu yihi uma markaa kadib Anzala, Alle waa soo dejiyey, calaykum korkiina, min bacdi alghammi, murugti kadib, amanatan, xasilooni, duma'niina iyo ammaan, wa nucaasan, gamaanyo ayuu Ilahay idinku soo dejiyey, nucaaskaasoo yakshaa, daboolaya, daa'ifatan, koox oo minkum, idinka mida, wa daa'ifatun, koox kalena, qad ahamathum, waxaaba murjisay, anfusuhum, naftoodii, wax kaloo ay ka fikiraan habeeraatee male. Yadunnuuna, way malaynayaan, bilaahi, Alle, hayra alxaqi, wax aan xaq ahayn, xumaan ayay Alle ka malaysanayaan, oo ah maxaa ka mid a in rasuulkiisii uusan u gargaarayn. Wax jira ma aha, mataa xaq ma aha, waa dani jaahiliya, dana aljaahiliyati, jaahiliyadii maladoodii ayay malaysanayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintu, hal lanaa, annaga muu noo sugnaada, min alamri, talada xaggeeda, min shayin, waxba, talada wax kuma lihin annaga, haddaan talada wax kulahaa lahaynaa, warkaasay galayaan. Qul, nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, ina alamra, taladii, kullahu, dhammaantiisa, lilaahi, Ilaaha iskale. Yukhfuuna, way qarinayaan munaafiqiintu, fii anfusihim, naftooda, maa laa yubduuna laka, waxaysan kuu muujinayn. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, low kaana lanaa, hadduu annaga noo sugnaa lahay, min alamri, talada xaggeeda, shay-un, shay, maa qutilnaa haahunaa, halkaa nagulama dileen. Qulna low kuntum, haddaad ahaa lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiina, labarasa aladiina, kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu, dilka lagu waajibiyey, ilaa madaajicihim, goobaha ay jiifaan hadda ayay usoo bixi lahaayeen, ma baaqdeen qadarka Rabbi. Waliyabtaliya Allaahu, Alla arrinkaa wuxuu idinkugu sameeyey, waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay inuu imtixaano, maa fii suduurikum, laabtiina waxa ku jira, iyo waliyumaxisa, inuu Ilaahay kala sooco oo kala saaro, maa fii quluubikum, qalbigiina waxa ku jira. Wallaahu, Alla, caliimun, Allihii og waaye, bidaati suduuri, laabta wixii u saaxiiba, waxa laabta ku jira Rabbi waa uu ka warqabaa, waana uu la socdaa waay. Aayaddaana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramaa xaalkii markaa siduu isu bedelay kadib markii guushii hore muslimiintu dhabarjabintan ay ka dambaysay, mar kale haddana ciribta dambe in Ilaahay ayagu siiyey, markii ay rasuulka dib ugu soo laabteen oo nebiga xagga qayladiisu ay soo jiireen oo ay cadowgii gaalada intay jiireen nebiga u yimideen oo ay buurta la fuuleen. Markaa ayaa Rabbi nooga sheekaynaa jalla wacalaa. Rabbi wuxuu leeyahay markaa dib usoo rogaal celiseen oo rasuulkii kusoo agaaruurteen oo buurta aad dib ula korteen, Rabbi wuxuu leeyahay markaa kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey murugta iyo xanuunka idin taabata kadib amni, nabadgelyo iyo tuma'niina iyo xasilooni iyo hiqa iyo kalsooni ayuu Rabbi soo dejiyey. Gamaanyo ayuu Ilaahay soo dejiyey, lulmoosho la gamaanyoodo. Waxaa la yidhahdaa nucaas cinda asalaa wa cinda dikrillaah min ashaytaan. Ilahay marka la xusaayo ama qur-aan la akrinaayo ama salaad la dukanaayo, qofku inuu gamaanyoodo caajis muujiyaahi shaydaanka xaggiisay ka timaadaa. Wa cinda aljihaad, furunta hore iyo jihaadka iyo dagaalka markii la joogana, min Allah, Alle xaggii ayay ka timaadaa. Markii furunta hore iyo dagaalka iyo jihaadka lagu jiro, xag Rabbi ayay gamaanyada iyo ka timaadaa, oo waa calaamo iyo nasri iyo gargaar iyo in muslimiintu ay gargaarsan doonaan calaamo tusinaysa waaye. Rabbi wuxuu leeyahay marka haddee markaa gamaanyada ayuu Ilaahay soo dejiyey oo qaar idinka mida daboolaysa. Waxaana ka mid ah dadkaasi Talxa ibnu Cubaydillah. Talxa oo ka mid ahaa ragga nebiga difaacayay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, maalinkaa ragga ay asiibtay gamaanyada ayuu ku jiray, oo wuxuu yidhi dhowr jeer oo fara badan ayaa seefteedii iga dhacday oo aan mar walba soo qabanaya uun, waa dhacdaa waa soo qabtaa, waa dhacdaa waa soo qabtaa ayaan ku jiray ayuu yidhi. Marka waay marka waxay muujinaysaa hadda markaa waxaa waaye guusha iyo gargaarka qaybo badan oo saxaabadii kamid inay la kulmeen oo ay arkeen oo daa'ifa idinka mid ay asiibaysa ayuu Ilaahay yidhi. Marka koox kale oo munaafiqiintii ahna naftooda uun maahna wax kale oo ay ka murgaayaan haba yaraatee malaha. Hal maray dabada jeediyeen, mar uunsaa ku badbaadaa waaye, cabsi iyo argagaxay joogaan, waa fagataxda ay yidhaheen, waa dib dambe uma soo fiirsanba. Waxayba malaysanayaan oo ay leeyihiin markaa waaye mala xun ay malaysanayaan, oo waxay u malayaan inaan Ilaahay rasuulkiisiiba u gargaarayn oo addoommadiisii uusan ayidaynin. Dhannigaasi waa danuljaahiliye, jaahiliyadu siday u maleeyaan oo kale. Ilaahay ma qadarin mana aysan weyneyn. Munaafiqiintu marka jahligooda Ilaahay ay u qabaan darteed waxay leeyihiin annagu taladan markii la soo baxayo waxba kuma lahayn, ee haddaan talada wax kulahaa lahayn annagu maba soo bixi lahayn, waa iska joogi lahayn. Nebigaa layidhi u jawaabo, waxaad tidhaahdaa amarka iyo talada kulli dhammaan Allah iskale, wuxuu doono ayuu qadaraa, wuxuu doonuu xugmiyaa, Ilaahay ayaana qadara inaad soo baxdaan. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu yidhi waxay qalbigooda ku qarinayaan shaki iyo mala xun waxaysan adiga kuu muujinayn uusan kuu sheegaynin, oo ah marka waxay leeyihiin haddii soo bixitaanku tala aan ku lahaa lahayn annagu halkaa nugulama dili lahayn oo maba soo bixi lahayn. Waa warkii munaafiqiinte. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad guryihiina iska joogtaan xataa goobta dagaalka ka fog tihiin iyo geerida, waxaa soo bixi lahaa cidda Ilaahay in la dilo uu xukumay, meesha in lagu dilo la xukumo ayay imaan lahayd. Arrinkaasna sidaa Ilaahay wuxuu u qoray oo u yeelay inuu idin imtixaano, qalbigiina waxa ku jira uu imtixaano jarribo, oo niyadiina iyo maqaasidiina soo saara, iyo inuu kala saaro.
Waxa qalbigiina ku jiro iimaan iyo munaafiqnimo ah laydinkala caddeeyo oo aan laysku dhuumanin wa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: uma markaa kadib anzala Alla waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, xanuunkii iyo murugtii kadib, amanatan nabadgelyo, nucaasan gamaanyo ayuu Ilaahay soo dejiyey, yakshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka mida, wa daa'ifatun koox kalena qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum nafyaalkoodii, wax kaleba ka fikri maayaan. Yadunnuuna waxay malaynayaan bilaahi Ilaahay hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, oo inuu rasuulkiisa uusan u gargaarayn ay u maleeyaan, danna aljaahiliyati, jaahiliyada maladeedoo kaley malaynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin: hal lanaa, annaga nooma sugnaanino, muu noo sugnaado, min alamri talada xaggeeda, min shayin shayin, alla maan talada war ku yeelanno oo annaga nala warsado, soomaba baxneyne. Qul Nabi Maxamedow: ina alamra amarki kullahu dhammaantiis lilaahi Ilaaha iskale. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna laka, waxaysan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay leeyihiin: low kaana lanaa, hadduu annaga noo sugnaa lahaa, min alamri talada xaggeeda, shay-un shay, maa qutilnaa haahunaa, halkaan nagulama dileen. Qul dheh: low kuntum haddaad ahaa laheedeen fii buyuutikum guryihiinna, labaraza aladiina kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim korkooda lagu waajibiyey, alqatlu dil, ilaa madaajicihim goobaha ay hadda jiifaan. Waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay sidaa wuxuu u yeelay, waliyabtaliya Allaahu, Ilaahay inuu imtixaano, maa fii suduurikum laabtiina wixii ku jira oo niyo iyo maqaasid ah, waliyumaxisa Ilaahay inuu kala sooco maa fii quluubikum qalbigiina waxa ahaaday oo iimaan iyo munaafiqnima. Wallaahu alla caliimun allihii ku cilmila waaye bidaati suduuri, laabta wixii u saaxiiba, wixii ku jirana Ilaahay wuu ogyahay waana ka warqabaa waaye. Ina aladiina tawallow minkum, qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum idinka mid a yowma altaqa aljamcaani, labadii koox markii ay kulmeen, mu'miniinta iyo gaaladu markii ay kulmeen oo dagaalkii qoladii jeesatay iska baxday, inamaa in kalamaana istazallahum shaytaanu, shaydaan ayaa duufsaday oo simbiriraxsaday, bibacdi maa shay sababtiis kasabuu ay kasbadeen, macaasida ay galeen sababkeed. Walaqad xaqiiqee cafa Allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum ayaga xaggooda. Ina Allaha alla kafuurun waa alla dembi dhaafid badan, xaliimun ee dulqaad badan oo addoommadiisa u dulqaata. Rabbi subxaana wa tacaala weli wuxuu noo sheegaa khaladaadkii la galay iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu u dembi dhaafay. Rabbi wuxuuna leeyahay: kuwa jabay, tawallow minkum jeestay, ay jabay ee cararay, ee asxaabtii Nebi Moxamed ka mid a, markii ay labada koox kulmeen, jamcii gaalada iyo jamcii muslimiinta, dagaalkii Uxud markii ay ku kulmeen, qolada jabtay ee carartay ee firxatay aanan soo naqan, laakiin ahlu iimaan markoodii hore ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: shaydaan ayaa simbiriraxsaday, shaydaan ayaa ku xambaaray inay simbiriraxaan oo ay kufaan oo markaa ay qaldamaan. Sababtuna waxay tahay macaasi ay hore u galeen. Marka macaasidu inay macaasi kale kuusii dhiibto ayuu Ilaahay ayadda noogu cadaynaa waay. Macaasidii hore ay u kasbadeen sababteeda oo mukhaalafatu rasuul ay kamid tahay ayaa waxaa dhacay inay ku riixday inay haddana jabaanoo ay cararaan, laakiin Ilaahay wuu cafiyey. Ilaah yidhi khaladkay galeen Ilaahay waa ka cafiyey, umana qaban, fadli iyo naxariis Ilahay xaggiisa ka timid. Maxaa dhacay? Ilaahay ciddii toobad keenta waa ka toobad aqbalaa, xaliimna waayo, dulqaad badan yaho, cuquubada kuma dedejiyey cidna waay. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum idinka ka mida oo ka jabay dagaalkii oo cararay yowma altaqa aljamcaani, maalinka labada koox kulmeen oo Uxuda, inamaa in kalamaane istazallahum shaytaanu, shaydaan ayaa xambaaray oo ku xambaaray simbiriraxashada oo simbiririxiyay, shaydaan ayaa duufsaday, bibacdi maa shay sababtiis kasabuu ayagu ay kasbadeen xumaana. Walaqad xaqiiqee cafa Allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canhum ayaga xaggooda. Ina Allaha alle hafuurun waa alla dembi dhaafid badan, xaliimun waa alla dulqaad badan oo aan addoommadiisa ciqaabka ku dedejinin. Yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu. Darsigeena halkaa inoo joogo, weli aayaadkii dagaalkii Uxud ka sheekeynayay ayaana inoo socda. Halkaa inoo joogo darsigeena. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.